8-da bisha Maarso ayaa dunida oo dhan looga aqoonsaday inay noqoto maalinta la xuso maalinta haweenweynaha adduunka. Somaliland ayaa sidaasi oo kale laga xusaa maalintaasi. Haddaba haweenweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo ka faaideysanaya munaasabadaasi, waxa ay in ka badan 9 booyadood oo biyo ay gaadhsiiyeen qaar ka mid ah kaamaanka barakacayaasha magaalada Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiinta haweenka ah ee booyadahaasi qaybiyey horkacaysay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee garabkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah dadka danyarta ee loo qaybiyey biyahaasi.
Garabka haweenka ee xisbiga Wadani ayaa noo keenay laba booyadood oo biyaa, annakoo waxa nacmino wax qadhaadh naloo keeno.
Garabka haweenka Wadani baan dumarka ayaan u mahadnaqaynaa. Booyad bay noo biyay noo keeneen, laba booyadoodoo biyaa bay noo keeneen. Dee xisbiga Wadani waa mucaarad, waxa weeye maxaafidku waxa weeye dawladda Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Markii ololo naga doonayaan ayuunbay dawladduna xasuusata.
Iyagoo dhinacoodana gudoomiyaha garabka haweenka iyo mas-uuliyiintii kale halkaa ka hadlay ay sheegeen sida ay lagama maarmaanka u tahay in la garab istaago dadka baahan.
Aanu maanta ku talagalnay, maadaama aanu annakuba hooyooyin nahay, hooyooyinka barakacayaasha degan ee ooman, in aanu intii awoodayada ah, inkastoo aanu xisbi macaarada nahay, aanu waxgaadhsiino.
Oo ay tahay 8-dii 8 March oo ah maalintii haweenweynaha adduunka. Maxay hayteen, marka ugu horeysa waxaan maaragtay hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan haweenweynaha Somaliland oo dhan.
Intaa kadibna haweenweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxay munaasabad ay ku xusayaan 8-da bisha Maarso maalinta haweenka adduunka ay ku qabteen magaalada Hargeysa, waxaana kala qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiin kale.
Dibudhiskii dalka iyo haddii ay noqoto dibudejintii dalka, maxay tahay, runtii dumarku qayb weyn oo laxaadle ayay ka qaateen. Haweenku waxay qayb ka yihiin iyaguna, maxay hayteen, horumarka dalka, waayo markaad eegtid de small businesska yaryar oo dhan haween baa haysta, inkasta iminka ay ku dhaceen maaragtay dee hoosu dhac dhaqaale oo fara badan oo ugu horeeyo maxay hayteen hoosu dhaca dhaqaalaha ee ku jira ee dhacay wuxuu u badan yahay, maxay hayteen, inuu ka yimi xagga sixir bararka.
Iyaguna waxaa ka hadlay munaasabadan ballaadhan ee lagu xusayey xuska maalinta haweenka adduunka ee 8 March qaar ka mida madaxda xisbiga Wadani iyo haweenweynaha xisbigaasi.
Anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya, waxaan aad iyo aada u ammaanayaa garabka haweenka xisbiga Wadani, oo run ahaantii hoggaankooda iyo iyaguba xisbiga ay qeyb aad iyo aada laxaad oo u muhiima ay ka yihiin, dadka ugu shaqada badan ee xisbiga ee shaqeeya ay yihiin, cidda ugu badan ee shir gasha ay yihiin, cidda ugu badan ee abaabusha ee maxaan ku rahdaa abaabul gasha ay yihiin. Recordkaana run ahaantii aan idiin hayno oo xafiisku uu og yahay run ahaantii.
Weyn yahay ayaa ah halka dimuqraadiyaddu ka gaadhay inay imaka haween madaxweyne ku-xigeen ka noqoto. Bahasha bud laysma amaahiyo, ragguina ma amaahinayaanoo aayaroo dhaatay waxbayna ma siinayaan. Haddii aanan inagu intaynu kacno oo aanin dadaalin oo aanaynu kufin, waxba noqon mayno.
Waxaa annaga maanta halkan inagaga filan inaanu idin bogaadino. Marka wax kaloo dhan laga yimaado, howlahan ay raggu ku soo baxaan ee doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, yaa ka shaqeeya, yaa codeeya, yaa u dib jira, yaa u soo jeeda, yaa u dadaala, u werwaraa? Waa dumarka.
Marinaya hawada mug iyo miisaanle marwada mustaqbalka Farduus Maxamed Rooble oo naga mudan qiimo iyo sharaf qof aan u hayno. Farduus waxa weeyaan qof qaaliya, waa qof haweenku ku suntan. Haweenka waxa weeyaan waxay u haysaa hami bay u haysaa.
Nina meel ma gaadhayo haddaydaan taageerin oo aydaan dhisin. Anugu sanadkii hore ayaan imid bishii sagaalaad waddanka. Waxaan bartay hoggaankiina, sidii baan isugu xidhanahay, xataa ma kala xiiso geyno, waanu iska hor haynaa. Inaan dhammaantiin bartana waan jeclahay.
Haweenku waxa weeyaan lafdhabarka bulshada weeyaan. Nin kasta oo wax ismooda wuxuu kasoo karab toosaa haween, waxa dhalay haween, wuxuu la dhashay haween. Marka waxaan leeyahay haweenka meel kasta jooga adduunka ee Soomaalida afka Soomaaliga ku hadlaya, Ilaahay garabkooda ha galo.
Kolley tacadigii dil baaba maanta inoo raacay haddaynu haweennahay, waayo hablihii inta la tacadiyo oo la kufsadaaba dilna laynoo raacaya. Waxaana waxa ugu qan odayaasha dhaqanka ee qaadanaya meesha madow.
Waxaan idin aad iyo aad marlabaad iyo marsaddexaad buu salaamaya hablahayga sharafta leh oo dhiirigelina la berber taagan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xisbigeenna Waddani kii noqda kii ugu horeeya ee hablaha 10 iyo 15ba ha noqdaane soo saara.
Maanta haweenka sharaxani badanaa waxay isu sharaxeen dhiirigelin haweenku ay siiyeen.
Qaran waxaa dhisa hooyo, waayo madaxweynaha qaranka hogaamiya dee cidda dhistay ee soo barbaarisay ee subax kasta jarmaadisay ee subax kasta meesha hoose kasoo bilowday ee subax kasta laxooda u dubtay dee waa hooyo.
Badda soo xidhay guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Waddani.
Inan heega dheero, hoobaan la moodo, karti iyo hubqaadlo, quruxdana ka hodano, hufan laga aroosaa, hooyoy lagu xasuustaa. Rag baynu raacaynaa oo daba soconnaa, rag baynu odhanaynaa aan nidhaahno hebel baa yidhi baynu odhanaynaa. Haddii aynaan inagu isku kalsoonaan, cidina inagu kalsoonaan mayso. Horena waanu idhi, iminkana waan idin leeyahay, hablaha reer Somaliland ama hablaha ibni aadamka oo dhan meel kasta ha joogaane, horta mid mooraalka ku dhistoo waxaad u sheegtaan, waxaad isu sheegtaan adduunyada kale ee madaxweyneyaasha la dooranayo hablaha ah ee la dhaqan gelinayo ee la leeyahay madaxweyneyaal ku-xigeenay doonayaan, ayeydeydii shanaad kuwii la midka ahaa, ayeydeydii shanaad da'deeda ahaa ayaa waxaan u sameeyey hablahooda.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaram, Tostan TV, Hargeysa.